Anaa jooga, ilkaana kaa daadanaya haddaa boos dambe ka qortid. Gurigaagana waa aqaanaa, ma dhahay gurigiisa haligeeyo, qiil ka dhigan maayo.
Hanjabaaddaa maanta wax ka oran mayo, laakiin wax wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya haddaa mar dambe ku soo celiso, Shiino Culey si aadan u aqoon baa u baranaysaa.
Sawirka aad kabta la dhacaysid.
Waxaan kuu sheegayaa, daaroodnimo haddaa cid u naceyso, Kabtan Ayuubka ku soo diray inaa u nacdo bay ahayd.
Hadduu nebigu yahay marka Farmaajo yahay, adigii Farmaajo waa lina wasa.
Weligay Mareexaan qabiil ahaanna uma caayin, cura Daarood baan u aqaanaa, madaxayna ii saaran yihiin. Laakiin Kabtan Ayuubka ku soo diray oo kula Shiina fideoga ku ceebay waa kii baraha bulshada la soo fadhiistay.
Midgaha Daarood baa Daarood ama Reexaan.
Waxaa tahay ninka Daahir Calasow gurigiisa isagoo tegey oo sidii ri herah lafalafaysanaya oo Daahir hadba dhinac ka maraya, Daahirna uu leefka ku jiro oo Nimca Joker wuxuu doono leeyahay.
Team Taaj xubin culus baa ka tahay, casumaadii baa sidaa, dadka maxaa leedahay?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Team Touch, waxaan leeyahay guulaysta. Ummadda Soomaaliyeedna halkaan ka salaamayaa. Sharma Boy hadiyadiisi waa wadaa, Shiino Cele baa ii dhiibay iyo casumaadii wada socda.
Waxaa tahay ninka i khasaareeyey oo tacabkayga hal bacaad lagu lisay intuu ka dhigay Daahir Calasow tuute ugu soo qaaday.
Waxaan u mahad celinayaa ciidanka iyo shacabka Puntland oo maanta ii soo dhiibay hadiyad. Garaadihii weli jarnaalka ma gaarin.
Weji dhiig lama la futo, dhiig la mooye, xabadda halkaasi kaga dhace barida dhush.
Laakiin Kabtan Ayuub baa u socotaa oo aad shalay wixii lookeeto ku samaysay oo aad boqortinimadii iyo hawshii halkan iyo daashadiisa uu garaacday astiri ka ciidiyo.
Daarood baa markii Ayuub uu nebigii sala Allahu calayhi wasalam uu u gifay oo Ilaahay abuurtay uu maxaan ku idhahday ku caasiyey oo uu aayadihii sii beeniyey, Daarood weynaa shiray oo yidhi Ayuub annaga sidaa boqor noogu ahaan mayo, naguna hogaamin mayo, haddaynu ninka noocaasa ku dabafaylana jahanabuu naga xirayaa. Sidaasaa Daarood qof kale ku doortay.
Adoo in lagaa keeno lama jeerteen baa dhibca.
Warnacalaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Mid ka mida ardaydii ka qalin jebiyey maqaaxidatan caalamiga ah ee Taj International University baa wuxuu maanta rabaa kabihii dhaadheeraa ee Shiino Culay inuu ku socdo oo odaygii dib ugu soo kala fireeyey. War maandhow, kaba kaa waaweyn ha ku socon, war waa ku kufaysaa, war dhirta qaaraan la cunin baa jira. Haddii kale ardaygaasi damiinsanaaya maxaa tacab iga galay inuu jaamacadda ka aflixo? Shahaadada qaraabakiil baan ku siiyey. Imtixaan kasta markuu dhacay, war halkay ku jirtaa, war taajta lama hor ordo, war maanta halka ka hadal, war halka ka boos qaado, halka difaaca ka xiro. Markaasuu soo fadhiisanaya afayeenkii Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir weeye. War waxaas aa isku darayso gobollo isqaadan kara ma aha. War afayeenka Bulletino Official buu ku soo baxaa, ma aha wax oo meel laga qaatay afku xoogle meelihiisaa maalinba dhinac ka raaca noqo ha sheegin. Maanta odaygaa waa ka laandheerayn lahaa. Halkuu ii soo fadhiistay waa ii hanjabay, waa i caayay, waa i canjarafaystay, ilkahaa gacmaha ku qaadanaysaa buu yidhi. Waa ka laandheerayn lahaa hadduu tiisa igu soo aadi lahaa, laakiin daciifnimo waxa ugu filan wiil asaagii ah oo Kabtan Ayuub la yidhaahdo oo aniga ii soo bareeri la inuu soo diray oo daaha gadaashiisa ka maamulayo, oo weliba 2 usbuuc uu halkaa daaha gadaashiisa kasoo maamulayay. Kabtan Ayuub oo aaminsan boqornimadii iyo cimaamadii uu maaragtay xirtay inaa anigu wixii ka kala daadiyey. Marka Yacquub ku fogaan mayno, ardaydeeni weeye, wax badan baa u xeerinaynaa, laakiin maanta xaabo maqaaxida dan baa uga dhigtay dambas isagoo aan halkaa ka baxaya. Waa Shiino Culay oo kaa codsanaya janaalkiisa YouTube inaad subscribe saarto, bartiisa Facebook follow soo tiraahdo, videoga sii share garayso, like-ta iyo commentigana aa igu soo badiso. Horta Yacquubow, videogii ugu horreeyey oo aad soo qaadato wuxuu ahaa aniga oo hadda ka hor riwaayad metelaya, nin taalab tile baan ahay, riwaayadaan metela oo Rooble iska dhigaya, oo maalintii uu sawirka Farmaajo fujin jiray anoo isaga iska dhigaya intaan sawirkii Farmaajo fujiyey kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur suray, oo videogaasi meel walba uu ku jiroba intaa soo qaadatay baa waxaad tidhaahday horta daaroodnimo Shiina u nacay baa tiri, sababtoo ah madaxweynihii sawirkiisii buu fujiyey. Waxaan kuu sheegayaa, daaroodnimo haddaa cid u naceyso, Kabtan Ayuubka ku soo diray inaa u nacdo bay ahayd, sababtoo ah waa ninka intuu halkaa soo fadhiistay nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Farmaajo intuu isku soo qabtay.
Hadduu nebigu yahay marka Farmaajo yahay, adigii Farmaajo waa lina wasa.
Haddii la odhan jiray muxuu ahaa Muslimatul Kadaab buu 600 meelood uga egyahay hooyadaa iyo Farmaajona was.
Farmaajo waxaan u aqaanaa nin madaxweyne Soomaaliyeeda oo la mucaaradi karo, oo aaduu mucaaradsanayd oo aan anuu mucaaraday, marna muxaafid u ahaa, oo Kabtan Ayuub shalayna intuu mucaaraday maalintii ka dambaysana uu muxaafid u ahaa. Waxbaa laga sheegi karaa, laakiin weligay Mareexaan qabiil ahaanna uma caayin. Cura Daarood baan u aqaanaa, madaxayna ii saaran yihiin. Laakiin Kabtan Ayuubka kusoo diray oo kula Shiina fideoga ku ceebay waa kii baraha bulshada la soo fadhiistay: Mareexaanku waa midgaha Daarood. Gabaar Mareexaan ah waa horaan ka dhaartay inaan qoorahayga la aado. Waa kana eeg.
Midgaha Daarood baa Daarood ama Reexaan, wallahi baan cid kale weydiinayn, oo bilaahi bayna cid kale weydiinayn, oo tullaahi bayna cid kale weydiinayn. Mana haddana maaha, ma dhaweyn xilligaan kitaabka maray. Ilaahow baa ilaahow guskayga waa ku tukadaa baa ilaahow guskayga waa ku tukadaa. Naag Mareexaan la aadi, wallahi bayse dhaweyn, oo bilaahi dhaweyn, oo tullaahi dhaweyn.
Horta Daaroodnimo haddaa cid u naceyso, ninkaa kusoo diray bay ahayd inaa u nacdo, sababtoo ah Shiine Culay nin iska taalantile, riwaayadihiisa jila, wixiisa dhan ay kaftan yihiin, cidna aan nibcayn kuna fogaan, dadka tolkiina aan kala qaadqaadin, Soomaali oo dhanna ay isugu mid tahay baan ahay. Waxaa tidhaahday Shiine Culay Maxamuud Saleebaan buu meel uga dhacayoo waa ka difaacayaa. Aniga Maxamuud Saleebaan waa dad tolkay ah, waa dad aan wada dhalanay. Waxa weeye siyaasad baan isku haysanaa. Waxaanu isku haysanaa Maxamuud Saleebaan waxa weeye wixii Daarood lagu helayo annagaa ka arriminayna, annagaa qaadanayna. Anna waxaan leeyahay war jifo Daarood ka mid ah tiina dadkiina dhinac ka raaca, wixii idinkayo walaalihiin la helo si cadaalada ha loo qaybiyo. Maanta haddii nin kaloo Daarooda uu meeshii fadhiyana ku daba fayla oo joojiya mucaaradnimada tan iyo munaafaqada tan aan meel jirin. Intaasaa isku haysanaa. Anigu qof Maxamuud Saleebaana ama nin ha ahaado ama adiga ha ahaado ama gabar ha ahaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi agtayda qof kale wax kuma oran karo. Adigu waxa tahay ninka Nimca Joker oo ina adeertii ah inta TikTokiisa Daahir Calasow uu soo qabsaday oo wuxuu doono ka lahaa. Waxaa tahay ninka Daahir Calasow gurigiisa isagoo tegay oo sidii ri hera lafalafaysanaya oo Daahir hadba dhinac ka maraya, Daahirna uu leefka ku jiro oo Nimca Joker wuxuu doono leeyahay. Aniga taasi xaashaa igama suurtoodeen. Dadka Soomaaliyeed waxaysan ogeyn oo aan maanta u sheegayaa, Daahir Calasow markuu Sharma Boy shalay bacsanayay oo uu dhibaatada u geystay, inaan anu u danqaday, inaan u soo helay dad Jarmal ah oo wax la qabta oo fiisa u soo saara oo Etoobiya keena oo ka soo kaxeeya. Shiine Culay tulnimo, Soomaalinimo, waxgal meel uu ka gaaray. Waxaan ahay ninkii intuu gurigaaga kuugu yimi, tigidhka kuu gooyey, gaarigiisa kugu qaaday, Faranka foor ku geeyey, casumaadii Sharma Boy kuu dhiibay, ku yiri Garoowe ka deg, Sharma Boy u tag. Ninkaa dhallinyarada ah taleefon annagu isku fahmi weynay, soo kaxay, Addis Ababa keen, wixiisa usoo dhammay, Sharma Boy adoo wada Jarmany igu kaalay. Caddaynteediina waa taa fideoga, dadku weligood ma arag. Waa kana eega Ayuub, waxaa wadaa Yacquub oo aan sii amba bixinayo oo invitationkii Sharma Boy aan u dhiibayo.
Waa tegaysaa, caan caan dhalay baa tahay, Team Taaj xubin culus baa ka tahay, casumaadii baa sidaa, dadka maxaa leedahay?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Team Touch, waxaan leeyahay guulaysta. Ummadda Soomaaliyeedna halkaan ka salaamaya. Sharma Boy hadiyadiisi waa wadaa, Shiino Cele baa ii dhiibay iyo casumaadii wada socda.
Yacquub Siyaad Germany buu ka yimi, wax kale halkaa ugama iman inuu Sharma Boy soo kaxayo, Sharma Boy inuu Yurub keeno, si fiican loo soo dhoweeyo. Hadday 2 bilood ku qaadanayso waa u baaga mudaynaya, haddii ay bil ku qaadanayso waa u baaga mudaynaya. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa odaygaa casumaadiisu xawlihiisu waa isku fadhiyaan in sida ugu dhaqsaa badan ay hawluhu ugu soo fududaadaan. Garowe markay isku arkaan Nairobi aadi doonaan, kabacdi Frankfurt Airport baan ku sugi doonaa. Ilaahay idankii casumaadii waa taa, Ilaahay kuguma ceebeeyo, Ilaahay kugu asturo.
Aamiin.
Waxaan rajaynaynaa Yacquub muddo dhowr iyo toban sana ah waddanka kuma soo laaban, casumaaddaa darteed buu maanta u imanaya.
Yacquubow, waxaa tahay Daahir Calasow markuu qorshahaygii uu ka war helay oo weliba aa aduu fashisho uga warantay, ninkuu u hanjabay oo yidhi haddaa Sharma Boy agtiisa marto iyo haddaa warqadaha casumaadda u geysaba innagaa is arkeenna.
Oo baqdin uu ka baqay warqadii casumaadda ahaa xataa iga xooray oo aan ka waayay war cid Garowe joogto igu dhiib. Tigidhkii iyo tacabkii iyo wixii aan halkaa ku geliyey oo aan islahaa Sharma Boy ha kuugu keeno, waxaa tahay ninka i khasaareeyey oo tacabkayga hal bacaad lagu lisay intuu ka dhigay Daahir Calasow tuute ugu soo qaaday, tuute ciidanka Puntland leeyahay intaa soo xaday, yiri Daahirow tuutaha ciidanka Puntland baa kugu soo sharfaya gasho, oo uu halkaa kaaga baxay magacii ahaa tuute side. Waa kagan adoo Daahir Calasow tuute ugu libasayey is eeg.
Waxaan u mahad celinayaa ciidanka iyo shacabka Puntland oo maanta iisoo dhiibay hadiyad. Garaadihii weli jarnaalka ma gaarin ay ugu mamuuseen. Markaan dalka soo galaa xiran doonaa garaadaha. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo.
Waxaa la soo fadhiisatay shalay Shiine Culay Maxamuud Saleebaan buu caayey, sidaa darteed waa garaacayaa, meel baa ka saarayaa dadkaas, shiikh iyo shariif bay leeyihiin. Shalay baa u dameysay, waxaa la yidhi mayd maxaa u dameeyey kaa la sii sido. Daahir Calasow oo saaxiibkaa ah baa Maxamuud Saleebaan caayayey oo shiikhooda aan dhaafin oo gabadhooda aan dhaafin oo meytidooda aan dhaafin, hal kelmo isagama soo oran, wixiisuna kuma qiimaysnaa. Aniga laakiin anoo ra-iisul wasaaraha difaacaya oo leh in ra-iisul wasaaraha marxuum baa tahay iyo Daarood ma matashid la yiraahdo ma qabato, baa iisoo fadhiisatay oo sidaa ii cayday. Waxaa islahayd waxa weeye dameertu isku halayn bay hooyadeed dabada uga nugtaa. Shiine Culay ku biqlayn mayo, laakiin Daahir Calasow biqlu kugu dilayaa. Laakiin hadda Shiina horuu kaaga laandheereeyayo, hadde maalin kasta doqoney kuma sidan karo. Waa kan Daahir Calasow oo reerkaaga ku dhegane intaas Shiine oo aad tol tihiin oo golayaal kale, golo Daarood, mid Kablalax, maxaan ku irahda, Madal Harti, mid bax ma jeerteen aa isugu iman kartaan oo ku garnaqsan kartaan, aa halkaa uga soo hanjabayso warixiniyaha aa aniga ii leedahay. Daahir oo waxaa la arkayaa sii daynaya, ku hadlaya oo ku hadaaqaya, maxaa ugu hanjabi weyday? Waa doqoniino. Doqontu waxaa la yidhi 11 indhood, 12 indhood bay leedahay, 11 sukeeyaha ku aragtaa. Bal waa kan Daahir wuxuu leeyahay anna waxaan idhi dadkuba waa ogaayeen. Bal eeg, waa kane.
Way iska faanayaan, way iska ooyayaan meelaha faan. Hadday xabadda qush tidhaahdo, weji dhiig lamala futo dhiig la mooye, xabadda halkaasi kaga dhacee barida dhush. Markay hadlayaan dumar baad moodaa codka kulligood.
Yacquubow, waxaa tidhaahday Shiine Culay Majeerteen baa TikToka lacag ku siiyey, hantidii Majeerteen baa ku maqan, Majeerteen baa quudin jiray. Waxaan kuu sheegayaa TikToka Soomaali oo dhan baa lacag uu siiyey, Hawiye, Dir, Daarood, cid walba. Lacagta la isiinayay cidaa intaan gurigeeda ku gargaraacay lacag isiiya iri ma jirin. Taalantigayga baa wax laygu siinayay. Qof walbaana TikToka anoo live kaga jiro meesheeda imanayay oo isagu halkaa wax iiga soo dirayay. Majeerteenna dadkaasa ka mid ahaayeen. Anigu anay ahayd haddii cidi abaal sheeganayso inaa adiga kuu sheegto, sababtoo ah Majeerteen wuxuu aniga isiiyey iyo Hawiye iyo Daarood waxay isiiyeen, aduu horta kii igala hadli lahaa isagoo aan ubax ku lahayn horta ma tihid. Aniguna hadday dhici lahayd oo TikTok ciyaarayso Warsangeli oo Soomaali ka mida uu ku ciyaari lahaa, halka intuu soo fariisto kii ku oran lahaa in la kala gobsan yahay, Yacquubow, Warsangeliya hadda koor wax kuu soo diray, anu horta kaa ma aha, ma ihi, garashadeyduna intaa ima siiseen. Laakiinse anigu shakhsiyan warniyo adiga waxaan kuu gashaday waa og tahay. Tusaale yaraan ku siinaa, Messengerkaaga hadda tag, sidaa intaa u raacdo, bal dokumentiga ku jira oo aa ii soo dirtay oo waxa lacaga aan kaaga bixiyaa og tahay, oo xataa meeshaan lacagta ka diray aan kuu soo sawiray, warina adeero arag, halkaasaa ku xanuunaysa. Waxaa la yidhi bahalka la dhaho daa-uusku waa qurux badan yahay, laakiin halkaasuu nabar ku leeyahay. Shiina baahanaa maalin kasta ku haysaa, hal maalin kaalama hadlo. Halkaasaa ku xanuunaysa markaa aragtid 1, 2, 3, 4, sidaa u raacdid, sidaa u raacdid. Wari baybalkaaga gal, Shiine Cule eeg, received, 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 intaa lacag ka heshay eeg. Xaashaa wujuud, halkaasaan soo dhigi karaa. Laakiin waxaan ahay nin gob ah, adiguna waxa ahayd nin walaalkay ah oo shalay aa soo dhaweystay oo waxa weeye dad si raganimo leh waxa weeye asxaab ku ahaa. Haddaa adigu intaa garan weyday, warniyo anu waa garanayaa. Haddaan warqadaha Messengerka ku jira qaarkood intaan soo dejiyo aan halkaa soo dhigo, Wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya, dad badanaa salaanta kula dhaafaya, laakiin waxaa tul yahay Soomaalinimo tahay, raganimo, raganimadayda waxaan galo iyo waxaan gudo iyo damiirkaygu midna ima ogola. Adigana waxaa ka hadlaysaa Majeerteen baa TikTok u ciyaaray, anigana tii aan shakhsiyan kuu siiyey oo itis oo itaabsiya oo maasanjarkaaga aa saa uga arki karto, oo waxay tahay hadda haddii ummaddu aragto xataa lagula yaabi lahaa kayru mas-uulnimadaada. Markaa Garowga qaylaysay banaan baana aanu ka hadli karin oo caddaynteeda halkaa keeni karin. Saasaan horta anigu adiga kaaga gobsanahay, farqigaasaana inoo dhexeeya. Waxaa la yidhi mudul ninkii dhistay baa ka weyn. Ninaa soo gacan qabtay, maqaaxida ka soo qalin jebiyey, shahaadada qaraaba kiil ku siiyey, damiin ah 3 sano ka hor anoo cod ku hadlayo ardaydayda faalleynayo aan idhi yaa naf male baa tahay, Turkiina ay hadda ila arkeen oo marxuum u bixiyeen, oo doonaya macallinkiisii inuu isku dhaqo hadda, inuu isku dhaqo oo uu sidaa dadkiisii ugu dhex galo oo uu kaga doono gift uu kaga doono. Niyo ninkaasaa tahay. Marka dadkaagina waa ku ogyihiin, Soomaalina waa ina kala taqaanaa, adigana waa og tahay waxaa gasho, waxaan galana iyo waxaan gudana waa la socotaa. Waxaa tidhi Shiine Culay, Ilaahay kuuma saba diiday, Shiine Culay waa u tegayaayo Maxamuud Saleebaan Dame hadduu ka hadlo af ilkahaasaan gacanta u saarayaa, waa garaacayaa, kanaa ku samaynaya. Warniyo fulaygu wax ka calaacala weyn, nin ragaa tahay, boqolaan ku aqoonsanahay, ana nin ragaanahay. Maanta halka intaan kuusoo hanjabo anna saasaan yeelayaa ku oran mayo. Adigu intaa waa tiri, Soomaali waa maqashay, waa la arkay, waa kana haddana waa lagu dhuganayaa.
Haddaad boosti dambe Maxamuud Saleebaan ka qorto, intaasaan kaa daadinaya, intaasaan kaa daadinaya. Haddaad reerkaa Sheekh iyo Shariif fale aad mar dambe boosti dambe aad ka qorto ama aad u gafto, haas dhihin reerkan wiilal male, intay ku yimaada ilkaha kaa daadin kara, anaa jooga ilkahana kaa daadinaya. Haddaad boosti dambe ka qorto, gurigaagana waa aqaanaa, ma dhahay gurigiisa haligeeyo, qiil ka dhigan maayo.
Waxaan kuu sheegayaa marka Yacquubow, anuu kuu hanjabi mayo, nin iyo nin beenahay. Hadda haddaynu meel bannaana isugu soo baxno, hadda mid ilka laga ridi lahaa la garan mayo, laakiin waxaan ku leeyahay hanjabaaddaa maanta wax ka oran mayo, laakiin wax wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya haddaa mar dambe ku soo celiso Shiino Cule, si aadan u aqoon baa u baranaysaa. Hanjabi mayo, laakiin si aadan horey iigu baran baa hadda iigu baran doontaa haddaa mar dambe hanjabaad noocaa la mida aa ku soo celiso. Waxaa tidhi Kabtan Ayuub boqornimadiisu ka xun yahay. Boqornimadii Kabtan Ayuub uu sheegtay buu intuu ka qaaday buu nin Ogaadeena oo Saki Oji la dhaho buu boqor ka dhigay. Waa kane, bal Soomaaliya dhegeysta.
Laakiin Kabtan Ayuub baa u socotaa oo aad shalay wixii lookeeto ku samaysay oo aad boqortinimadii iyo hawshii halkan iyo daashadiisa uu garaacday astiri ka ciiday oo ka ciideen weyday. Nin la dhaho Ojay iyo Uujay iyo balaayo kale iisheeg ilaa rabixa ambeerka oo dhima badamada kusoo kaxaysatay.
Waxaan kuu sheegayaa, ummadda Soomaaliyeedna u sheegayaa, Daaroodna og yahay, Ayuubna ka warqabaa, adna aan ku seeganayn. Kabtan Ayuub markuu yidhi boqor baan ahay, dadkii ku caanashuway baan ku jiray. Daarood oo dhanna waa la joogay, qabiilo badan oo Daaroodana qof baa ka joogay. Anigu Daarood shaksi baan ka ahay, qofna doorta ma dhaho, qofay doorteenna ma dumin karo. Laakiin Daarood baa markii Ayuub uu nebigii sala Allahu calayhi wasalam uu u gifay oo Ilaahay abuurtay uu maxaan ku idhahday ku caasiyey oo uu aayadihii sii beeniyey, Daarood weynaa shiray oo yidhi Ayuub annaga sidaa boqor noogu ahaan mayo, naguna hogaamin mayo, haddaynu ninka noocaasa ku dabafaylana jahanabuu naga xirayaa. Sidaasaa Daarood qof kale ku doortay. Aniguna golihii Daarood qofkaa ku caanas shubayeen boqorkaa cusub ee Siki Oji ee Ogaadeenka ah aan ku tegey. Haddaa adigu weli Ayuub boqor u aqoonsan tahay, ama jannaha kaa xiro ama jaxiimaha kaa xiro, adiga yeelkaa. Laakiin Daarood baa sidaa ku tashaday, Ayuubna sidaa boqornimadii uu sheeganayey intay uga qaadeen nin kale kala dulkufay oo ugu doortay oo ugu caano shubay oo ugu cimaamaday. Anna Daaroodkaasaan ka mid ahaa. Wax intaa dheer oo meeshaa taalay ma jirin.